iPhone 16. Waxaan kula wadaagayaa dhowrka shay ee ugu wanaagsan ee sanadkan shirkadda Apple ay kusoo dartay telefoonkeedan cusub. Telefoonkan qofkii ka bixinaya 1500 lacag u yar, yacni waxaan dhihi karaa runtii dhowrkan shay way istaahilaan lacagtaas in laga bixiyo. Tan koowaad ee sanadkan iPhone ay kusoo dartay telefoonkeeda, muddo fara badan markii lagu eedeynayay shirkadda Apple, teleefanadiina iPhoneska keliya lambarka ayaad noo bedeshaan, iPhone 13, 14, 15, wax isbedelin uma jeedno. Sanadkan Apple waxay samaysay itus oo taabsi, waxay kusoo dartay buttonkan yarka ee cajiibka ee la yidhaahdo camera control button. Buttonkan yarka ah waxaad awood u leedahay adigoo iska soconaya intaad hal mar telefoonkaaga jeebka kala soo baxdo inaad wax ku duubatid, waxna aad ku sawiratid, halkii awal intaad telefoonka aad soo furtid, deedna camera aad tagtid, deedna halkaas aad wax kasoo duubi jirtay ama aad wax ka sawiri jirtay. Arrinta kale ee kaamirada telefoonada iPhoneska ee cusub waa iPhone 16-ka sanadkan sida weyn ay shirkadda Apple xooga u saartay waxaa la yidhaahdo waa artificial intelligencega, gaar ahaan visual artificial intelligencega. Tusaale ahaan, adiga oo telefoonkaaga wata iPhone-ka ah ayaa waxaa soo agmaraysaa makhaayad, deedna makhaayad ayaa saa u sawiraysaa, deedna artificial intelligencegu si automatic ah ayuu makhaayadda menugeeda kugu soo saaraya. Dee makhaayadaas haddii ay tahay weeye makhaayad uu systemkeedu dhisan yahay oo internetka si fiican ugu jirta, halkaas ayaad waxaad ka arkaysaa cunooyinka ay gado iyo rateka ay haysato. Yacni dadku markii ay wax ka cunaan makhaayadda miyay ammaaneen mise way soo dhaleeceeyeen? Yacni artificial intelligencega sanadkan iPhone 16 si weyn ayaa loo soo habeeyey, waana midda uu ku ammaanan yahay. Sidoo kale Sirida oo kale artificial intelligencega waxay kaa saacidaysaa adigoo telefoonka halkaa kaa yaal inaad dhahdid, "Hi Siri, waxaa ii soo saartaa Axaddii hore sawir aan ku galay meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas," tusaalahaan aan xeebta kusoo galay ama aan kusoo galay hotel hebel, deedna waxaad u dirtaa hebel hebel. Telefoonka adoo taaban ayaa si automatic arrintaas artificial intelligencega telefoonka iPhone 16ka la socda oo hawshaas kugu qabanaya. Arrinta kale ee aan ku ammaani karo iPhone 16 in shirkadda Apple ay usoo hagarbaxday waxaa ka mid ah adska qaabka ay ula dagaashay. Tusaale ahaan, adiga oo kale haddii saacadan aan qabo oo kale aan isdhaho bal magaceeda intaa fiiriso, Google garee waxay ka kooban tahay iyo lacagteeda iyo shirkadda soo saarta, websiteka markaad saa u gashidba ads ayaa nafta kaa qaadaya. Laakiin Apple telefoonkeedan cusub ee iPhone 16 ku shaqeynaya systemka iOS 18, waxaad awood u leedahay ads markuu kaa soo horbaxo inaad dooratid meel halkaana oo la yidhaahdo "remove distraction items", yacni adskii si toosa ayaad website-kii aad ku jirtay ama meesha aad booqanaysay uga saaraysaa. Nadiif ayuuna ku ahaanayaa, waqti kooban ayaadna internet ku qaadanaysaa oo ads iyo maanta oo dhan balaayo iyo jin iyo jaan arki maysid. Sidoo kale haddii aan dib ugu noqono artificial intelligencega sida weyn iPhone 16-ka xooga loo soo saaray, wuxuu awood kuu siinaya in emailiskaaga uu summarization kugu sameeyo oo hal mar uu kuusoo koobo: hebel baa waxaan kuusoo diray, hebel baa waxaan kuusoo diray, fariintan baa kuu muhiima, tan muhiim kuma ahan, inuu saasoo kale kugu kala qaadqaado. Xitaa calculatorkiisa markaa isticmaalaysid, haddii aad dhahday laba lagu daray labo, adoona wax kala samayn, si automatic ayuu jawaabtii kugu soo qoraya, oo dhankaasi dadka calculatorka iyo xisaabaadka ku shaqada lana aad ayuu anfacaya. Laakiin dhaliisha ugu weyn ee uu iPhone 16 leeyahay, iPhonadii ka horreeyana ay lahaayeen, shirkadda Applena mar kasta lagu dhaliilo, waa dhaliisha dhanka bateriga. Yacni haddii aad tahay qof telefoonka aada u isticmaala, tusaale ahaan gamer oo kale ah, weli awoodda bateriga telefoonku ma wanaagsana. Dhaliishaas waa ay leedahay, waana in la sheego oo reviewga aan la qarin. Weli Apple teleefoonadeeda iPhone 16-ka u dambeeyaba aan kasoo qaadnay 4000 iyo xoogaa bay marayaan, halka taleefanada la tartamaya ee Samsungka iyo shirkadaha kale ee Chineska, Huawei iyo hadday noqon lahaayeen Xiaomi iyo kuwa kaleba, 5000 iyo dheeraad la marayo. Ma garanayo yacni dhaliishan foosha xun waxa ay Apple muddada 10-ka sana ay u fiirsanayso. Yacni telefoon 4000 keliya baterigiisu yahay, runtii waa dhaliil weyn.